Maxkamadeed. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488 kaas 2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo Saabir Xasan Cabdinuur, Aadan Maxamed Cabdi iyo Cumar Macalin Nuur. Markay aragtay is-hortaagga dacwadoogaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee uu usoo jeediyey in abukaati Zakariya Ismaaciil Nuur uunan ka difaaci karin maxkamadda horteeda eedeysanaha uu qareenka u yahay, si waafaqsan qodobka 24aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ja ee xeer lambar 11 ee soo baxay 5-tii bishii 12aad 2006-dii, xeerka shaqaalaha rayidka. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur, kaas oo sheegay inuusan ahayn shaqaale rayid ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda, hase yeeshee uu yahay qof si madax bannaan ula shaqeeya macadka garsoorka ee dalka, si cilmi baaris ahaana ula shaqeeya, uunan qabanaynin xeerka shaqaalaha rayidka xeer lambar 11 ee 2006-dii. Markay aragtay in qodobka 24aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ja ee xeer lambar 11 uu ka hadlayo shaqaalaha rayidka, abukaatuhuna uu sheegay inuu si kumeel gaar ah ula shaqeeyo macadka garsoorka oo cilmi baaris ahaan ah, uuna shaqaale rasmiya in ahayn uuna ahaynin. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay diiday is-hortaagga uu soo jeediyey dacwad oogaha xafiiska xeerlaalyaha guud, kaas oo uu ku duray abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxay ogolaatay in qareen abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur uu ka difaaci karo eedeysanaha maxkamadda horteeda. Wabillahi towfiiq. Intaa kadib maxkamaddu waxay gelaysaa shaqadeedii caadiga aheeday.